Soo qayb galo doodaanan uga hadlayno arrimaha iyo doodaha ka jira geedi socodka dastuur sameynta Soomaaliya. Sida Rooble iyo Maxamed Qaasim ba ay sheegeen, waa daraasadii labaad ee ay RAS daah furto. Tii horena qayb baan ka ahaa lixaad leh, tanna cabaaraan ku lug lahaa. Waktiga muhiimadda uu noo leeyahay iyo juhdiga aan rabnay inay nala geliyaan xildhibaanada martida noo ah, su-aalaha a qabtaan iyo rogroga iyo wasiirku aan rabno markaas inuu faalladiisii noogu soo gabagabeeyo, uu xafladda barakeeyo insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan aanan idinka qaadanin oo aan si kooban uga hadlo daraasadii. Aan ku hormaro methodologyga. Caadiyan laba source xoogga la saaraa. Secondary datan focus ka saarnay oo desk study review ahayd. Waxaan kale oo aan wareysanay dadaad u badan. Macnaheeda maaha inaan 15 milyan oo qof oo Soomaaliyeed soo wareysanay, laakiin sample aan isniri uu u dhigma. Focuskana waxaa inaan qualitative noqono oo sawir guud aan qaadano. Saa ka warqabtaan, dastuur sameynta Soomaalida tan iyo lixdameeyadii juhdi badana la geliyey, wax badanna waa laga qoray oo diiwaan il looguma qabo. Inta ka qoran iyo juhdiga ay xukuumadihii kala duwana ee ku lug lahaa, si gaara tan iyo xukuumaddii Carta marka la fiiriyo, waxaan xoogga marka saaraynay in wixii laga qoray iyo doodihii la geliyey ama wasaaradda ama wasaaradaha kale ku lug lahay heer maamul goboleed ay geliyeen, kaalintii bulshada rayidka ka sokow, dadka caadiga ah maxay yidhaahdeen. Marka si kale marka loo dhigo, waa daraasad soo koobaysa, xoojinaysana wasaaradda iyo qeybaha kale ee dowladda Soomaaliya ee ku lug leh hanaanka dastuur sameynta inay caawa iyo Ilaahay idamkii marka daraasadda aan daahfurayna insha Allah, wixii ilaa caawa ilaa berri loo gaara aan dadka la wadaagno, inay ka qaataan fakar ah dadka Soomaalida afkaarahana way ka guuxayaan. Sidaas daraadeed marka daraasaddu ma ahan mid cilmiyeysan, laakiin waxaan ugu talagalnay inay qayb ka noqoto doodaha jira ee siyaasad sameyn, si gaara hanaanka dastuur sameynta ee Soomaaliya. Midda labaad, waxaan soo qaadanay toddoba qodob oo muhiim ah oo sameyn kara asaas intiisa la eg marka la fiiriyo intii dastuur sameyn lagu mashquulsanaa. Si kooban, fakarka in dastuur la qoro iyo taariikh ahaanba Soomaalida wuxuu noo soo bilowday weliba 29-kan sano xeer xumada aan ku jirnay, 1995-tii, markii dugsigan culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee jaamacadda London, LSE la yidhaahda, ay reer Yurubku ku maalgeliyeen oo u idmadeen bal inay darsaan hanaanka ugu habboon ay Soomaalida dowladnimadeeda dib ula soo noqon karto. Daraasadda LSE waxay xoogga saartay oo ay keentay dhowr hanaan oo Soomaaliya anfici lahaa oo ay kala xulan karto. Waxaa ka mid ahaa federal, confederal, consociation, central iyo decentralized unitary state system. Daraasadaasoo Ioan Lewis oo Soomaalidu aada u taqaan haddaba u dhintay, James Mayall iyo rag kale ay wadeen, waxaa la sameeyey laba seminaar oo Kenya lagu qabtay, Naivasha iyo Nakuru, 95-tii, oo la keenay dad khubara oo geed fadhi ah oo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen Wasiir Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, Allahu raxmad, ra-iisul wasaaraheenii hore Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maryan Faarax Gooje iyo dad lamid oo zucamo ah, tuntii Soomaalida ee bulshada rayidka ee xilligaas. Markay fiiriyeen hanaanadii kala duwanaa, waxay la soo baxeen decentralized unitary state system in ay tahay optionka ugu habboon ee Soomaalida ay qaadan karto, lianna wuxuu ka dagaalamayay maadaama Soomaalidu ay diiday hanaan dhexe in loo baxo dambe, ay diiday in lala yimaado hanaan dhex furan oo awooddii dhexda u furaya, adeegyadiina heertuu la gaarsiinaya, sidaas daraaddeedna uu yahay kan ugu habboon in la qaato. Waxaa ku xigay seminaar Muqdisho lagu qabtay oo isla isagii la qaatay, mid Boosaaso lagu qabtay oo isla isagii la qaatay, mid Hargeysa la damcay in lagu qabto, reer Hargeysa ay diideen oo ay yidhaahdeen qayb kama nihin dowlad samaynta iyo dastuur samaynta Soomaalida, sidaas daraaddeed nama khuseeyo. Waa la diiday in Hargeysa uu ka dhaco.
Isla 3 sano kadibna dastuurkii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay, marka laga yimaado kii 18-kii May looga dhawaaqay Somaliland Hargeysa, bay reer Puntland samaysteen oo ay qorteen. Laakiin wax la wada leeyahay oo jamhuuriyadda u dhexeeya, kii LSC oo tala bixin uun ahaa ee aan dastuur ahayn, laakiin doodii dastuur samayn ahayd, waxaa noogu xigay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta, kaasoo la yimid axdi ku meel gaar oo qaran, laakiin hanaan federaal ku talinaya, Baydhabo in caasimad laga dhigto, kadibna Muqdisho loo soo guuro. Baydhabo la aadi waayey, dastuurkii iyo baarlamaankiisii iyo xukuumaddiina meeshii ku dambeysay waa ogeynoo sanad iska dabiici ah oo ku darsamay intii shirkii Eldoret Mbagathi uu socday. Waxaa bedelay dastuur federaal oo ku meel gaara oo TFG-dii koowaada, xukuumad iyo baarlamaankeedii leh. Maadaama marka aan hanaan loo wada dhan yahay uusan ahayn, bulshada rayidkana ay yara quursanaysay, wuxuu noqday in loogu yeero hay-adaha federaalka ee ku meel gaarka, halkii xataa dowlad ahaan loo aqoonsan lahaa. Waxaa la dhihi jira TFIs, Transitional Federal Institutions. Taas waxaa bedelay markii baarlamaanka laba lagu dhuftay, 275 xubnood oo kaloo dheeraada lagu daray, shirkii dambe oo Jibuuti 2009-kii, oo 8 bilood oo ka mid ah xilligii xukuumadda TFG-dii koowaad iyo 2 sano iyaga loo idmaday iyo sanad heshiiskii Kampala ay ku darsadeen, ay iyaguna dastuurkii ugu horreeyey markaas aada uga shaqeeyaan. Kii horeo la nadiifiyey, hanaankii federaalka ee federaaleynta Soomaaliya, dimuqraadiyiintii oo lasii xoojiyey, in cuqaal 800 kor u dhaafayso lasoo xelay erga ay ansixiyaan hab aan afti dhaamin, laakiin aan aada looga doodin, kadibna baarlamaan kale iyo xukuumad cusub ay bedesho, oo halkaas ay TFG dii labaad oo Sheekh Shariif oo madaxda ku ahaana dowladdii ugu horreysay oo sovereign ah oo carro Soomaaliyeed lagu doorto, oo la dhihi karo waxay bedeli kartaa intii colaada sokeeye lagu jiray jamhuuriyaddii labaad oo tii saddexaad bay noqon karta ee meeshaas ka dhalato. Shan dowladood marka la fiiriyo, oo saddex ay ahaayeen kumeelgaar, labana ay sovereign yihiin oo gob ah, midda hadda noo joogta 2017-kii lasoo doortay kadib, weli dastuur la wada leeyahay oo ay Soomaalidu leedahay oo heer afti qaran gaaray lama hayo. Dukumentiga hadda noo yaalan waa dukumenti siyaasadeed, gorgortan badan weli u baahan, arrimo badan oo dhowrana la isku hayo. Kuwa ugu muhiimsanoo hadda marka wasaaradda iyo xildhibaanada ku lugla, guddiyada kan madaxa bannaan iyo kan heer baarlamaan iyo bulshada rayidka qaybahooda daneeya, markaad hoos u wareysatid, ay dad badan fakarka ugu weyn ay ka qabaan uu yahay awood qaybsi, khayraad qaybsi, hanaanka federaalka iyo wixii lamid ah. Sababtaasaa marka kaliftay inaan bal dadka dhex galnoo dhahno, bal dadkuna maxay rabaan inay ka dhahaan oo ay rabaan inay wasaaradda u sheegaan, dowladda u sheegaan, bal in daraasado dheeraadana qodob qodob looga sameeyo, xooggana la isla saaro. Su-aasha ugu horeysa marka iyo qodob ahaanba waxaa weeyaan noo soo baxday ka koowaad ee ah horta dastuurka. In dastuurka dad badan waxay arkaan oo aan wareysanay, 75% xataa ka badiya, waxay leeyihiin hanaankan dastuur sameynta waa in ay su-aal ku bilaabato oo ah dastuurku in uu yahay dib u heshiisiin qaran. Waayadan dambe Nabadoon Jaamac iyo Suldaan Cabdisalaam waxay la yimaadeen erey bixin ah dhab u heshiin. Dastuurku in loo arko dastuur samayn inuusan ahayn ee loo arko inuu yahay dhab u heshiin, oo uu noqdo muraayad falcelis oo ay dadku iska arkaan, heshiis bulsheed la wada qortay, arrimaha qaranayna horyaala, hay-adaha qaran ee aan u baahannahay inay nahagaan qaabkii aan dowladnimadeena u taabagelin lahayn, waxaan u baahanay inaan ku qabannana aniyada dhexdeeda ku rays garaysano. Qodobkaas wuxuu ahaa qodob aada muhiim u ah ay dad badan soo celceliyeen, sida dad badan oo ula fudud yahayna aanay ahayn dastuur samayntu inay tahay arrin intaas ka fogo badan. Toddobadaas qodob. Qodobka labaad ay dad badan soo qaateen waxay ahayd in la kala caddeeyo kaalimaha xukuumadda dhexe, maamul goboleedada, Hargeyso aan aala caadi loo sheegin maamulka Somaliland, bulshada rayidka ah. Iyo bulshada rayidka marka la sheego, dad badan ay u qabaan hay-adaha aan naqaanay caanka ah besa, in South Central Non State Actors iyo Somaliland Non State Actors iyo Puntland Non State Actors Association iyo wax lamida kaliya inaysaane, bulshada rayidka ay tahay wax allaale iyo wixii ka baxsanba dowladda, shacabkaas guud oo caadiga oon agaasinayna aan ahayn. Si kale marka loo dhigo, aad duntii Iyo xabagtii iyo koolladii isku xiri lahayd dowladda markaas jirta ay maamuladu qayb ka yihiin, leanna marka dowlad la sheega maamul goboleedadana way ku jiraan oo dowladdii Soomaaliyeed qaybaheedii heer gobol matalayay, dowladda iyo dadka kooxihii u dhexeeyey ee duntaa isku xiray, kaalimadaas in la kala caddeeyo ay caddahay waxa dowladdu ay qabanayso, golaha shacabka wuxuu qabanayo iyo labadiisa aqal hoose iyo sare, guddi hoosaadadiisa, guddiga madaxa bannaan, maamul goboleedyada wasaaradahooda ay dastuurka u tilmaansadeen, bulshada rayidka, beesha caalamka oo hal cabaaraba kaalmo lixaad la bixinaysay, ama farsamo ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Qodobka saddexaad oo daraasada nooga soo baxay isagana waxaa weeyaan geedi socodkii hanaanka dastuur samaynta Soomaalida. Sibaad moodaa inuu u ragaaday, wuxuu qaatay waqti aad u badan oo naga lumay, ilaa haddana weli lagama miro keeninoo doodii u dambeysay waxay maraysay Juun 2020-ka, sanadka dambe in daraafka la wadalaya uu soo baxo. Processka waxaa keentay in mararka qaarkood uu noqdo mashruuc UNDP Soomaaliya ka tirsan oo programkii horumarineed ee Qaramada Midoobay project ka mida inuu noqdo, hay-adaha caalamiga mashaariic inuu u noqdo ay khubaro soo dirsadaan, Soomaalida waxbaratay xataa qaarkeed inay isku soo qorto consultants iyo advisors aan laga lug bixin oo aan laga dhammaanin, inay wasaaradda wareerto wasaaradaha kale ku lug, leanna marka dastuur la yidhaahdo sectionuu leeyahay, wixii dib u heshiisiin ku saabsan wasaarad kalaa soo gelaysa, wixii maaliyad ku saabsan wasaarad kalaa soo gelaysa, wixii qorsheyn ku saabsan wasaarad kalaa soo gelaysa, in kaalimahoodii xataa ay yara adkaadeen, processka oo nagu dheeraada, leanna tusaalooyin badanaa jira adduunyada kale ka dhacay. Faransiiska dastuurka hadda ay haystaan waxaa lagu sameeyey 24 saac, nin generaala habeen u fariistay, 24 saac gudahood dastuur ay sameeyeen. Baarlamaanada adduunka marka laga yimaado matalaada iyo dhukaynta xukuumadahooda iyo ajandaha qarana ay dejiyaan, shaqada ugu muhiimsan ay sameeyaan waa sharci dejin. Dastuurkay marba qodob biilal u bedelaan, jilciyaan, fududeeyaan ilaa dalkaas dastuurkiisu uu taabagalo. Kaayada marka juhdi badan baad moodaa in la gelinayo. Morocco 2 toddobaad bay ku qaadatay dastuurka hadda ay haysta inay nadiifiso markii uu dhacay mucaaradadii gugii Carabta soo bilowday 2010-ka, si aysan afgembi uga dhicin oo ay u kala badbaadaan dhiigooda. Dastuurkii wixii dadka dhibayo sheeganayeen bay ka nadiifiyeen 14 cisho. Masar, Xusni Mubaarak markii meesha laga qaaday bil iyo wax lamid ay ku qaadatay. Annaga laakiin kaayaga doodkiisu 95-tiiba ha soo bilaabato, axdigii Jabuuti oo 91 92 Cali Mahdi lagu doortay xataa u celi, kii 89-kii 90-kii u dambeeyey oo la wada lahaa intaanay xukuumaddii oo kacaankaa dhicin u celi, 60-kii u celi, 29-kan sano xeer xumada ilaa 99-kii Carta ilaa hadda wuu maraya. 24 sac wuu dhaafay, 2 wiig wuu dhaafay, bilna waa dhaafay. Qodobka afaraad ee dadku ay aada uga doodeen waxaa weyaan inaanay dadka Soomaalida, si gaara xukuumadda iyo wasaaradda ku lug leh, aanay jirin istaraatiijiyad maaliyadeed oo la isku hadlayn karo ama mid farsamo. Hadday ahaan lahayd in wasaaradda maaliyadda marka ay miisaaniyadda iyo qoondad sanadlaha ay dejinayso in dastuurka la xagliyo, wasaaradda inaysan sanduuq gaara lahayn, beesha caalamka sanduuqa ay samaysaa inuu siyaasadaysan yahay, ganacsatada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee lacagta haysta inaanay ama fahansanayn muhiimadda uu dastuur leeyahay ama aanay ku baraarugsanayn in la maalgashan karo dal heshiiskiisa bulshadeed uu samayn karo. Halkaasna waxaa kasoo baxaya tala bixinta marka la gaaro mid walba mid ku lug leh oo ah muhiimadda ay leedahay in istaraatiijiyad cad oo maaliyadeed iyo mid farsamo inay jirto oo la isku halayn karo, wasaaradda qorshe kastoo ay degsato ay ka mira dhalin karto aan banaanka ahayn. Qodobka kale ee daraasadda nooga soo baxay shanaad wuxuu ahaa la tashiyadii dadka. Meelo badan oo aan tagnay dadku wayna weydiiyeen in dastuur laga hadlay. Meelaha qaar sida Garow oo kale dadka waxay noo sheegeen inay dastuurka Puntland aad u yaqaanaan, leanna idaacadda laga sheega, qodob qodoba loo akhriya, soo dadka laga dhaadhiciya la qodobkan muxuu ka hadlayaa, ma fahansantihiin, maxaa su-aala ka qabtaan. Waa barnaamijyo documentary ah oo taxano ah, series serial ah, toos u socda oo ay idaacadda maamulka Punt soo jeediso si joogta ah, halka kii qaranka aan xog badan laga haynin. Meelo badan oo ay xukuumadda tagtay, wasaaradda iyo wasaaradaha ku lug leh oo maamul goboleedyada ay la tashiyo sameeyeen iyo la tashiyo Soomaalida jaariyadaha lala sameeyey, Dad badan oo kale aan ka warqabin oo marka la yidhaahdo la tashiba Nairobi loo yimid le maba maqal dastuurkii. Marka public consultationkii laftigiisii sidii la rabay uma dhicino, leanna 15 milyan oo qofna lama tashan karo. Xataa haddii idaacadda la saaro way adagtahay in la wada gaaro, laakiin juhdigii loo baahnaana in public consultation guud oo la taaban kara la geliyo lama gelinin. Sidaasaa laftigeena doodii ugu horreysay markaan bilaabeynay 5 bilood ka hor daraasadan, walow 3 bilood 90 cisho ay toos u socotay, aan ugu dhiiranay inaan intaan fiirin lahayn daraasadihii hore loo qabtay oo kale inaan iskala imaano, inaan dhahno bal wax ka duwan dadka fakarkooda aan soo ururin. Qodobka kale isagana muhiimka dood inteeda la eg dhaliyey wuxuu ahaa hanaanka federalismka. Dad badan waxay ka keeneen doodo, dad badanna way la dhacsan yihiin, haddana aqoonta loo leeyahay aad bay u yarta. Dadku waxay ka cararayeen markaad fiiriso afka Soomaaliga caadiga, ereylideedka marka la isticmaalayo, wiil, gabar, nin, naag, macalin, arday, cer, dhul. Central haddii laga cararayo, awood dhexe oo wax muquuniso oo merjiso oo Xamar un fadhida, waxay ahayd in decentral la aado oo hanaankii dhexe mid dhex furan lagu bedelo. Federaala la aaday. Waxaa noo soo baxday marka culays badan inuu ka yimid ciilkii iyo caradii loo qabay xukuumaddii hore, colaadaas darteedna ay dadku intay ishalmaameen dowladnimadii Soomaaliyaba jiradii loo soo bixiyey, ayna adag tahay markaan in dib loo yagleelo oo loo dhiso. Hanaanka federaalkana inuusan ahayn wax Soomaalida ka guuxaya. Soomaalidu waxay rabtay hanaan ay hanaankaas dowladda dhexe ku bedelato, meeshii mid dhex furan la aadi lahaana in deris noo caraysnaa, quwado kale wax naga baarayo hadda unaan kusoo baraarugayna ay iyaguna nagula daarteen. Sidaas daraaddeedna muhiim ay tahay hanaanka federaalka in dood qaran la geliyo, dadka Soomaalida loo ogolaado inay darsaan, kuwa raba federaalkana xaqooda loo ogolaado, kuwa diidana loo ogolaado, la wada hadalsiiyo, waxa ay rabaanna markaas ay la soo baxaan. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya oo nooga soo baxay daraasadda wuxuu ahaa arrinta Hargeysa. Dastuur lama samayn karo, la tashiyadiisa lama dhammaystiri karo, afti qarana lama marin karo ilaa Hargeysa arrinteeda meel la saaro. Waxaa khasaba Muqdisho iyo Hargeysa inay ku heshiiyaan inay dib u midoobaan oo aan hadal dambe ka iman doonin, ama inay kala tagaan oo ay ku heshiiyaan. Ilaa marka Hargeysa waxa arrinteeda ay noqonayso meel la saaro oo wadahadal dhaboo siyaasadeed lala galo, dastuur ay Koonfur keligeed samaysan karta malaha. Waxaa marka loo baahan yahay toddobadaas qodob ayadoo indhaha la fiirinayo inaan falcelintii saaxiibadeena dhegaysano, su-aalihiinana isla fiirino intaa dhegeysan.